طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala kulankan iyo fadhigan isugu keenay. Kulankan qiimaha badan runtii ee cuqaasha iyo badhasaab ku-xigeenka iyo xogayaha gobolku ay igu weheliyaan. Waxaanu shirkan jaraa'id aanu ku gorfayn doonaa kagana hadli doonaa arrintan dalka ka taagan ee sixir bararka ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wasiirada iyo fulintu ay ka soo saareen go'aamada oo aan runtii ugu mahadnaqayno go'aamada geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka abaarta iyo dhibaatadu ay saamaysay. Runtii alxamdu lilaah, amni baa ilaahayna siiyey oo wax walba ka horeeya. Dhibaatada sixir bararka waa waxaynu faraheenna iyo gacmaheenna ku kasbannay ayaan odhan karaa, oo ay dad innaga inaga mid ihi, ama ganacsato ha ahaato ama sharaa'ig ha ahaadaan, ay sabab u yihiin, ama sariflayaal ha ahaadaan. Go'aankaa geesinimada leh uu madaxweynuhu gaadhay waa soo dhoweynay, waa la soo dhoweynayaa, dhammaan ummaddu way soo dhoweysay. Durbo midho dhalkeedii waa la arkay oo halkii shalay uu 900 iyo saayid maraayay boqolka dollar wuxuu gaadhay xalay 750 iyo 760 meelahaas maraayay. Waxaanu leenahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray ha la fuliyo, ha la dhammaystiro. Waxaanu u baaqaynaa oonu fariin adag u diraynaa shirkadaha dalka, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar, dukaamaleyda, sariflayaasha. Waxaanu leenahay ha la fuliyo amarka madaxweynaha ee dalka iyo dadkaba danta u ah ee naxariista u ah. Waxaanu gaar ahaan la hadlaynaa ganacsatada. Qiimaha boqolka dollar markaad shalay ku sarrifaysa 900 iyo saayid, maceeshada kuu taalla ee dukaankaaga taalla tusaale ahaan waxaad ku baysgaraysay ood qiimaha ku jartay sagaalkaa boqol iyo dheeraadkaa wuu kuugu qiimaysnaa. Maanta markaad dadkii kaga guranayso 700, waxaanu leenahay dadkaaga u naxariiso oo ilaahay ka yaab oo saayidka intaa leege 200 iyo saayidka ahee u dhaxeeya maceeshadda kuu taalla ka jar oo ka jabi dadka. Haddaad amarkaa qaadan weydo ood ilaahayna ka cabsan weydo, amarkaa xukuumadda iyo madaxweynahana aad qaadan weydo, Xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadi doontaa sharciga. Dad ummaddaada u naxariisan weydo, dad ehelkaaga u naxariisan weydo, haddaad lacag uun urursato, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa oo arrimahaaga la xidhiidha oo sharci ah. Annagoo la kaashanayno hay'adaha ama land ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, laamaha ammaanka, waxa aanu fulin doonaa oo aanu ku dhaqaaqi doonaa oonu hadh iyo habeenba aanu heegan u noqon doonaa sidii amarkaasi u fuli lahaa madaxweynuhu ee ummadda naxariista u ah, ee ummadda laxajeclada uu ka qabo u ah. Waxaan hadalkaygii kusoo gebagabaynayaa, nin la sugayo wadnayaad sugi. Dadkuna waxaanu shacabka dhibaatada ka cabanaya eenu la damqanayno ka xukuumad ahaan ee madaxweynuhu la damqanayo aanu fariin u marinaynaa iyagana in ay laamaha booliiska iyo laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan oo ay hadafkoodii shalay ay ka mudaharaadayeen ay ka midho dhaliyaan, ay gaadhaan. Xaq bay u lahaayeen shalay waxay ka mudaharaadayeenoo muceeshadii markay ku qaaliyeeyeen ganacsatadii ee ay goyn kari waayeen ee biilkii iyo mushaharka ay qaadanayeen waxba u tari waayey, inay ka qayliyaan dee xaq bay u yeesheen. Si wanaagsan bay mudaharaad salmiya u sameeyeen. Waanu dhegaysanay, waanu soo dhoweynay, madaxweynahaanu horgeynay, xukuumaddaanu horgeynay. Jawaab deg deg oo saxaa shalayna laga soo saaray isla markiiba. Ballankii aanu shacabka u qaadnina xukuumaddii way oofisay. Waxaanu leenahay wataa laydiin oofiyey, idinkuna laamihii ammaanka iyo xukuumaddiinnii shacabow la shaqeeya. Aynu meel uga soo wada jeedsanno sidii aynu u suulin lahayn. Dadka qaar ma wada odhan karo waa wada isku mid ganacsatadu, in gaar oo kelidood noolayaalaa jira, kelidii noolo ah ayaa jira oon ummadda u naxariisanayn. Sidii aynu u qaban lahayn oon isaga qaban lahayn, aynu farta ugu fiiqi lahayn, aynu tooshka ugu qaban lahayn, aynu u diyaargarowno. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga baxayaa badhasaab ku-xigeenka, xogayaa iyo guddida cuqaasha ee qiimaha badana halka fadhida. Waa mahadsantiin.